Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa Muuse Bixi iyo ina Samaale. Waxaa leedahay beesha Arafayaanka u ahay, gaar ahaan beesha Sacad Muuse, kubadda ha ku dhex ciyaarina xisbiga ilmaadariya. Wax kale ma jiraane, ordoo meel gaara u baxo, ama Hoodaale ku noqda, ama Gabiiley taga, ama Arabsiyo taga, soo kala adkaada. Markaa soo kala baxdaan, ay soo kala miiranto, wixii kale hadhay markaasaynu dhammaynaynaa. Anigoo jecel inaan dee kubaddaasu sii soconin, siday tahay loo wado. Habar Jeclo dee ma joogto xisbiga, ma joogta dee. Markii la tartamayena cod may siinin. Markaa sidaa awgeed cidda isugu hadha xisbiga inay Habar Awal tahay waa cadda, inay Sacad Muuse sii tahayna waa cadda.
Muxuu ka dhex qabanaya Maxamed Kaahin marka?
Wuxuu ka dhex qabanaya aniga hay weydiina, dhegeyso. Habar Jeclada halkan ka buuqaysaa. Maxamed Kaahin uma baahnaa buuq iyo mareerlisa soo taago. Laba mid waa inay yeelaan Habar Jeclo: inay xisbiga cudud iyo cuudba ay ku soo darsadaan gowladii, iyo inay iskaga aamusaan Maxamed Kaahintii. Labadaa wax u dhexeeya adigu horta dee garan maayo.
Waxaa ka qurux badan adoo Maxamed Kaahin fariin u diro, yidhahdo war ama tolkaa keen.
Horaan u yidhi halkaas waxaa ku yidhi tolkaa baa lagaaga baahan yahay dee.
Meesha buuq lagagama baahnayn.
Buuq lagagama baahna dee, iyo inuu halkan taagtaagnaada.